Weynaha ku dhaqan dalka ee ururka Hoodaale ayaa deeq raashina waxay soo gaadhsiiyeen 105 qoys oo ka mid ah dadka danyartaa ee ku nool qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa.
Denmark
Waxaana ay deeqdaasi usoo wakiisheen Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha lagu qaybiyey deeqdan oo uu goobjoog ka ahaa Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamaca iyo sidoo kale Cabdullaahi Maxamed Ibraahim oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Al Khayriya oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay, waxaana ay u duceeyeen haweenka soo dhiibay deeqdan.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin dadka masaakiinta loo qaybinayo, taasoo lacagtiisa oo ahayd $5,750 ay soo direen hablaha ururka ee Hoodaale layidhaah ee Denmark, kuwaasoo 6dii biloodba mar lacag soo dira, marba wax lagu qabtaba. Sanadkii hore dadka curyaamiinta ee baahan bay guryo ugu dhiseen oo ay ugu shaqaynayeen. Sanadkii ka horreeyey xoolaha loogu iibiyey dadkii ee xooluhu ay ka baxeen. Sanadkana waxay la yidhahdeen waxaynu uga furaynaynaa dadka masaakiinta wixii ay ka gaadho. Marka lacagtii aad soo dirteen waxa weeyaan halkaasaanu gelinay, waxaanaanu u qaybinaynaa 105 qoys oo aanu u qaybinay timir iyo sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid. Idana waxaanu idin leenahay halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo, ubadka hala idinku ilaaliyo, caafimaad Allaha idinku siiyo, waxa weeyaan aakhirana jannada Eebba ha idinku geeyaanu leenahay.
Ilaahay khayra siiyey Sheekh Cabdilqaadir hawshii lagu soo hagaajiyey ee ay ku soo hagaajiyeen dumarka reer Denmark Hoodaale. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dumarka, waayo waxa weeyaan meel adag bay awdeen, camal khayrlena way qabteen. Waxaanan u baahannahay inta kale inay ku daydaan. Mujtamaceena maanta dhibaatada haysata iyo baahida haysata iyo xaaladda ay ku jiraan aad bay u adag tahay. Marka waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dumarkaas xilqaamay, waayo waxaynu ognahay qoyska maanta la afuriyaa inaad ajarkeeda leedahay, iyadoo ajarkaagii kalena aan lagaa naaqusin.
Qaar ka mid a dadka la soo gaadhsiiyey deeqdan ayaa u mahadnaqay haweenka Hooda leh, waxaana ay sheegeen in ay deeqdan u timi wakhti ay u baahnaayeen.
Ilaahay waxaan idiin baryayaa hablahaa soo diray iyo kuwa noo qaybinaya gebigiinaba Ilaahay in jannada idinka waraabiyo, khayr Allaha idin siiyo, ummadda Nebi Maxamed oo khaasla Allaha idinka dhigo, awlaadda Allaha idiin xasiliyo.
Ilaahay waxaan u barnaa dumarka halkaa muxsiniinta soo bixiya alaabtaa, Ilaahay wax khayr laha siiyo, awlaadda Allaha u barakeeyo, caafimaadka Allaha siiyo, arsaaqda Allaha u barakeeyo.